Daawadayaal, haatan waxaan u gudbayaa dhanka iyo arrimaha bulshada oo habeenkan caawa ah aan doonayo inaan in yar ka taataabto arrimaha cimrada ee sanadkani 2024-ka iyo xajka sanadkani 2024-ka oo runtii rajadu siiba xajka ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Daawadayaal, labadii sane ugu dambeeyey ilaa xilligii COVID-ka ayaa dowladda Sacuudiga waxa ay bilaabeen in ay online ay ka dhigaan oo dadka online ay ka iibsadaan xajka sanad waliba, iyadoo dad badan ay runtii aad aad ay ugu dhibtoodeen. Sidoo kale dad ku nool waddankan Ingiriiska ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay dacwad ka socotay waddankani 21,000 oo baan oo online-ka ay ku direen aanan looga soo jawaabin, xajkana aysan aadin. Dacwadaasi oo gaartay maxkamadaha sare ee waddankan Britain, islamarkaasina loo gudbiyey dowladda waddanka Sacuudiga, iyagoo loo bandhigayay lacagihii sida ay transactionka bangiyada waddankan Ingiriiska ay dadkaasi ugu sameeyeen, lacagtiina laga qaatay ayna soo xajinin, ayay dowladda waddankan Ingiriiska ay ku guulaysatay in dadkaasi lacagahooda loo soo celiyo, islamarkaasina apologize ay Sacuudiga ay arrintaasi ay ka sameeyeen. Siday doontaba ahaatee, reerihii lacagtaasi loo soo celiyey ayaa runtii aad aad ula riyaaqay dadaalka weyn ay dowladda Ingiriiska ay ku bixisay in lacagahaasi tirada badan oo ay doonayeen in ay ku soo xajiyaan ay gacantooda dib ay ugu soo laabatay. Sanadkan hadduu Eebe raalli uu ka noqdo ayaa waxaan isku dayi doonaa Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio in xajka sanadka 2024-ka aynu dadka qaarkood aynu qaadi doono, waa kuwa nasiibka u yeesha islamarkaas halkaasi laga wacay. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in dhowaan aan idinla wadaagno habka markaasi ay arrintaasi ugu suurtagali karto, isagoo qofka jooga magaalada London ay shirkadda ay u wadi karto ayna xajka ay u aadi karaan. Waxaan isku dayi doonaa in dadka ugu horeeya kollay tirada waddankan Ingiriiska la siin doono ayaanan runtii aada u badnayn, laakiinse in un in aan ka heli doono, islamarkaasina aysan dhici doonin sidii labadii sano ugu dambeysay ay dadka iyaga baxayaan liidar aysan qabin ama wadaad uusan la soconin, oo wixii markaasi waa shuruudaha xajka in markaasi uu qofka la socdo ee culammada u fududeyn doono. Arrimahaasoo idil waxaan isku dayi doonaa hadduu Eeba raalli ka noqdo in maalmaha fooda nagu soo haya ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan aan waraysi aan la yeelan doono team leaderka, sidoo kale wixii lagu heshiiyo oo ku saabsan arrimaha xajka ee sanadkan 2024-ka waa Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, aan markaasi waraysiyo aan ka qaadi doono maamulka sare ee labada shirkadood, oo aan filayo in sanadkani dad ahlukheyra oo nasiib u yeeshay inay soo xajiyaan ay markaasi ayna raaci doonaan. Siday doontaba ahaatee, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, maalmaha fooda nagu soo hay ayaa idiin soo gudbin doonaa habka ay markaasi ay dowladda waddankan Ingiriiska ay Sacuudiga usoo siiyaan inta qofood ee markaasi sanadkani waddankan Britain ay xujayda ay u aadi doonaan, iyagoo markaasi loo fududeyn doono. Sidoo kale cimrada sanadkani 2024-ka waa bisha barakeysan ee Ramadaane ayaa labada group ee Trip Studio iyo Slim Travel and Tourism waxa ay durbadiba haatan ay diyaariyeen dadkii markaasi sanadkani 2024-ka cumrada Ramadaankana raaci lahaa, iyagoo markaasi saddex group ayna raaci doonaan. Group raaci doona diyaaradda Sacuudi Airlines oo ah dadka bisha maqnaan doona, dadka 15-ka iyagana markaasi maqnaan doona oo diyaaradda Sacuudi Airlines noo raaci doona. Sidoo kale kadib waxaynu diyaarinay, maadaama ay dadkii cimrada sanadkani ay aada u badan yihiin ayna kusoo aadeen xilligii Easterka ay iskuullada waddankani Britain ay xiran yihiin, ayaa waxaan diyaarinay baggage kale oo aan ugu talagalnay qaybta dambe ee Bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan qaadan doono Qatar Airways, taasi oo markaasi la bixi doono 26-ka bisha fooda nagu soo haysa ee Maarso sanadka 2024-ka, waa sanadkane, dibna loogu soo noqon doono magaalada London 17-ka bisha Abriil. Muddo 16 maalmood, 13 lix iyo toban maalmood waxaa la joogi doonaa magaalada Maka Almukarama, 3 habeenna waxaynu joogi doonaa magaalada Madiina Almunawara, oo markaasi dadka marka ay salaatu taraawiix iyo tahajudka iyo daalkii 10-kii ugu dambeeyey kadib aan doonayno in ay 3 maalmood ay ku soo nastaan magaalada runtii qalbiga qofka bini-aadanka siiba muslimka u roon, islamarkaasina marka aad joogto aad dareemayso nabad iyo xasalooni. Waa magaalada Madiina Almunawara oo runtii qofkii taga ayaa ka sheekeyn kara. Marka aad tagto aad dareemayso naxariis iyo deganaan, waayo waa magaalo shanqartu ay aada u yar tahay, dadka ku noolna ay yihiin dad aad iyo aad kaga naxariis badan dadka ku nool magaalada Maka Almukarama. Magaalada Maka Almukarama waa magaalo ay markaasi iskugu imaan doonaan ugu yaraan 2 milyan in ka badan oo dad doonaya in ay sanadkani bisha barakeysan ee Ramadaan ay markaasi ay ku soomaan, islamarkaasina ay ku gutaan tahajudka habeenkii, sidoo kale salaatu taraawiixda. Waa magaalo aanan la seexinin 24-ka saacadood, oo qof waliba oo markaasi daawada Kacbada uu arkayo, iyadoonan haatan bisha barakeysan ee Ramadaan aynan bilaabanin inay aad ay u buuxdo. Qofka waxaa u roon inuu baggage ku baxo, sababta wax kalama ahan, qiimaha baggageka ayaa mar waliba waxaa kaaga wanaagsan marka aad wax u goosato si keli keli ah, marka aad fiisihi keligaada aad goosato, marka aad tikitka keligaada iibsato, markaad hoteelka aad raadsato, markaad taxiga ama transportationka aad raadsato, waa ay ka qarash badan tahay qofka markuu baggage qaato. Baggagku waa side? Waa diyaaradaadi, waa hoteelkaagii, waa transportationkaagii, waa siyaarooyinkaagii labada magaalo ee Maka iyo Madiina. Yaysan idinka hoos bixin. Dadka qaarkoodna already waa ay ku khasaareen oo hotel la-aani ayaa haysa. Marka lagu yiraahdo viisaha waa dalban kartaa, yes, waa dalban kartaa. Ticket, yes, waad goosan kartaa, laakiinse kuma aadan fikirin hoteelkii, transportationkii, waxyaabahaasoo idil dadka kuma fikiraan. Waxaan nahay dadka Soomaalida dad runtii waxyaabaha qaarkood ku fudud oo runtii go-aan deg deg gaara. Dad badan ayaa nala soo xiriiro ku leh de hotel baan doonaynaa, laakiinse hoteelkeena waxaan u diyaarinay oo keliya dadka baggageka anaga naga qaatay oo si complete ah wixii isku duuduuban ayaan runtii qofka loo diyaariyey. Sidoo kale waxaan diyaarinay restaurant ku dhex yaala hoteelka ay dadku ay degayaan. Qofka isagaa xor u ah markaa hadduu habeenkaasi afarka uu doonayo iyo haddii kale. Waxaa la sameynayaa kaar gacanta lagu xirto oo qofka markuu restaurantiga uu tago oo hoteelka ku yaala uu markaas uu ka afuri karo, isla markaasna uu ku suxuuran karo. Runtii qorshahaas waa qorshaha ugu quruxda badan, waayo qofka ma ogaan kartid inuu diabetic yahay, inay yahay dadka blood pressureka, raashinkuu cunaya isaga markaasi disaadgaraynaya oo ka codsanaya restaurantiga nooca raashinka uu markaas uu dalbanayo, iyagana intay kuu diyaariyaan ayaad ku afuraysaa, isla markaasina suxuurta ay kuu diyaarinayaan. Cashada inta badan waxaa la jiraa tahajud oo masjidka ayaa la jira. Aad bay u adag tahay inuu qofka hotelkiis ku soo noqdo, laakiin markii uu tahajudka dhammaado oo dadkana ay markaas xilliga suxuurta ay tahay, ay hoteelka sidaas kagama foge, ay hoteelka ay yimaadaan, ayay dadku ay suxuuran doonaan, ayna markaasi halkaasi ay iskaga dukanayaan. Oo hoteelka waxa uu leeyahay laba goob oo loogu talagalay in markaasi salaada lagu dukado, oo salaada subax halkaasi hoteelka ayaa lagu dukan karaa, iyadoo ajirka Kacbada aysan wax uusan ka dubnayn, ayna ku jirto xeedaamka culummada ay sheegeen in isku ajir uu markaas uu yahay, maadaama qofka uu daalo yahay uu ku dukan karo hoteelka gudihiisa. Hadduu ee baraale ka noqdo arrimahani, waxaan idinkugu soo qaadan doonaa barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono xajka sanadkani 2024-ka, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Maadaama habeenkan caawa ay tahay habeenkii maanta ay tahay 15-ka bisha Shacbaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu ka baryaynaa inuu dembiyadeenu cafiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa wax alaale wixii carabkeena ka dhacay, waxay doontaba ahaadaan xumaana, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembiyadeena caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ubadka Soomaaliyeed culayska saaran inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in waalidiinta Soomaaliyeed ee dhulkan qurbaha carruurta ku haya, oo runtii carruurta ay diidan yihiin inay salaadii oogaan, inuu waalidkaasi iyagana u naxariisto, ubadkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada uu u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in intii waalidiinteena ahaayeen, qof kasta waalidiintiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriyada ay ku jiraan uu nuur iyo barako Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudahiisa uu ku siiyo, Jannat alfardows alaclaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa intaasi qofood oo reeraha ka baxeen inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabadgelyo. Allaahumma balliqnaa shahru Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu soonkeena iyo salaadeena iyo sujuuddeena iyo rukuuceena iyo qanuudeena iyo sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu naga meel yeelo kuwa magacyadooda lagu qoro Jannatulfardows alaclaa iyo janno kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadiisa ugu talagalay. Ilahay magacyadeena ka yeel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan noqono kuwa sadaqada badsada una naxariista dadka agoonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay dadka naxariista badan. Nabi Maxamed sal alla aleyh wasalam waxa uu yidhi: u naxariista agoonta, qofkii u naxariistana, Nabi Maxamed sal alla aleyh wasalam wuxuu yidhi, inagoo jadda jadda labada garab ishaysana ayaan jannada wada geli doonaa. Marka yaysan isdinka hoos bixin in sadaqada aad ku dagadaashaan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasna walaalka afurka aanan haysanin aad afurisaan. Ajir waxaad helaysaa kaad adiga soontay isagoona lagaa taabanaynin, qofka kaloo walaalkana soonkiisa loo yeelayo, intaas inteedana haddana lagu siinaya. Allahu akbar. Kaad adiga soonta ajirkeeda ayaad leedahay, walaalka aad soomisay oo afurka aad siisay ajirkiisa ayaa leedahay, isagana ajirkiisa waa uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: bishaan barakaysan ee Ramadaan ajirkeeda anaa dhiibaya, anigaa dhiibaya. Waa garan kartaa marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajirka uu dhiibayo inaysan ajir yar uusan ahayn. Qofku Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo, fadlan isku daya inaad carabkiina ka adkaataan, inaad indhihiina ka adkaataan, inaad dhegihiina ka adkaataan, inaad social networkan la iskaga jiro oo aan runtii wax la sheegayo aysan aad i aad aysan khayrku aysan u badnayn, ama qabyaalad laga hadlayo, ama dhul laga hadlayo, ama bad laga hadlayo. Waa maalmihii ugu muhiimsanaa oo qofka soo mara. Ma ogaan doontid in sanadka soo socda xilligan oo kale aad noolaan doontid, ma ogid. Ma ogid in caafimaadka aad haatan qabta aad sii qabi doontid, ma ogid. Waxaa loo baahanya marka inaad xisaabtanto. Waa shahru Qur'aan. Qur'aanka inta aad garanaysa akhri, intaad dhegaysan karta dhegayso. Ka fogow bisha barakaysan ee Ramadaan in wakhtigaaga aad iskaga disho kalaam faadi wax la yidhaahdo, hadallada aan micnaha lahayn, TikTokan la iskaga jiro 10-ka saacadood, TikTokan wax la sheegaya aanan jirin, TikTokan oo haweenka ay ku badteen aad moodo in baddii loo furay oo la yiri ku dabaasha uun ay noqotay. Subxaan Allah, subxaan Allah. War gabdhaha saanta ugu buuxa, aawa wiilasha la dhashay, aawa adeerkoodii, aawa abtiyadii, aawa dadkii deriskay ahaayeen, aawa ahlu khayrkii ay markaasi wanaagii ay dadkaasi naybarku ahaayeen? War aaway dadkii dadka wax u sheegi jira? War meeshaan la iskaga jiro oo aanan laga bixaynin, la doodayo aanan dooda faa'iido lahayn. Nabi Maxamed sal aleyh wasalam wuxuu yidhi haddii muslimka midda keliya oo kala dhan taasho waa dooda. Dooda markay badato, dee walaaltinimadii, ehelnimadii, muslimnimadii ayaa lagu kala fogaanaya. Dadaan isgaranaynin, meelay iskaga yimaadeen aan isgaranaynin, ayaa dood waxay ku samaysanayaan inside TikTok. War dadkaan samaysteen TikTok waxay u samaysteen in ay dhaqaale ay ku sameeyaan, business ayay ku samaystaan, oo wax bay ku kala iibsadaan, oo million of million of pound ayaa dad ku sameeya.
3 saacadood, 4 saacadood ku jurayaan, waxay gadayaan intaasoo kun oo baan ayay ku kala iibsadaan. Laakiin innaga waxaan ka dhigana social networki mid runtii aflagaado, isbahdil, lagu kala fogaado. Wariyaasha waxay sheegayaan warar aanan wax ka jirin. Subxaan Allah, waxay isku dirayaan ummaddii Soomaaliyeed oo walaalaha ahaayeen. Waxay isku dirayaan ummad runtii dhiig iyo wanaag wadaag ayay ummadda isku diray, dadka isku dirayaan. Shahru Ramadaan soonkaaga waxa uu ku burayaa afkaaga waxaad kula hadasho, dhigtaada waxa ay maqasho. Sidoo kale qaawanaantii haddii qofku isqaawiyo, qaawanaanta ma aha keliya inuu qofka dharka dhigto. Waxaa ka mid ah duruucda xabadka idiin wada qaawan, jirkiina la arkayo, timihii aad bannaanka dhiganaysaan. Waxyaabaha soonka buriya ayay ka mid tahay. Qof kasta markuu galeriyadiisa uu geliyo sawirkiisa ah oo dirac uu xiran yahay oo timihii bannaanka u yaalo oo nin waliba daawanayo, dee ninkan daawanayo ninkaaga ma aha. Timahan quruxda badan xaajigaaga baa loogu talagalay, jirkan ninkaaga baa loogu talagalay. Dee qaawanaantaada waxaa daawanaya aabbaha oo walaalkaa kula dhasho jirkaaga inuu arko aysan ahayn, oo adeerka oo jirkaaga inuu arko aysan arkin gabadha uu adeerku u yahay, oo abtigii baa ku daawanaya, oo ehelkii baa ku daawanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaawanaantaas aad isqaawinayso, xitaa qabriga haddaad gasho, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaas waa ku soconaya. Waa aragta qof dhintay heesihiisa marka la dhegaysto, ma ajir baa loo qoraya mise dembi? Shiikha Qur'aanka akhriya, Sheekh Cabdibaasid Cabdisamad, oo xilliguu dhinta aad og tihiin, laakiin haatan oo 2024-ka markaad adiga dhegaysato oo wiilkaaga dhegaysto oo generationka generation Qur-aankiisa la dhegaysanayo, dee Ilaahay qabriga u nuurinaya. Laakiinse markaad haysto oo maalin kasta aad qaawan tahay, adigoo qabriga ku jira sawirkaaga meeshaan lagu daawanayo, dhimbalnaareed baa qabriga ku buuxsamaya. Subxaan Allah, adigoo qaawan markaad galariyada aad ka buuxsato, dee naftaan ma ogid xilligay kaa baxayso, ma ogid. Dee caawa haddaad dhimato oo aad godkaasi gasho, no one can close akoonkaaga oo Facebooka, waayo waxaa lagu bartay in timahaadu qaawan lagu daawado. Waxaa lagu bartay iyadoo, maxaa la dhahay, diracan qaawan aad gashan tahay, arooska markaad tagtay timaha aad feedanayso. Waxyaabahaasoo idil goobtaas ay kugu jiraan. Marka Ilaaha laga baqo, bisha barakaysan ee Ramadaana la galay, hagoogtiina ku dadaala. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxaa la yiri, haweenkaaga jal abiibhinna waa in aad jal abiib aad u xirtaa. Kow gurigaaga ka bilaabaa la yiri, kadib ehelkaaga, kadibna gabdhihii muslimiinta. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo muslimad ah way og tahay xijaabka faa'iidada uu leeyahay. Sababta ugu weyn ay gabdhaha Soomaaliyeed isku qaawiyaan waa maxay? Ku qalbi dil ragga ahlu khayrka ah ee mar waliba sheegaya inuu xijaabka qurux badan yahay. Waa uun dhiga jibin oo ama ku bahdil, laakiin saasaa umalaynina. Walaal cadiim, adigaa isbahdilaya, adigaa qabrigaada ku dheelaya. Markaad xanuunsato oo keli noloshaada ku ahaato, oo inta aad qofooda isku qaawan jirto istusi jirtay, oo mid walba noloshiisa uu kaa raacdo, oo adiga aad ku xaraarugayso nolol adag, kadibna qabrigii uu ku sugayo, oo camal wanaagsanna adduunka aadan ku samaysanin, dee maxaa ku yaala? Haddaad fanaan tahayna, asxaabay, asxaab badan oo fanaaniin baan leeyahay, Ilaah laga baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo. At least khayr adduunkan kaga tag, Ilaah qabrigaaga kuu nuuriya. Laakiinse maanta oo dhan in la heeso, habeen kasta heestaada meesha ay ku jirto, wallahi alcadiim ma qurux badnaa. Ilahay bisha barakaysan Ramadaan khayr wanaag hanagu gaarsiiya Rab. Isku daya inaad ka soontaan wax waliba 30-kaasi maalmood. Ku dadaal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu magacaagu ku dhigo. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yiri, waxaa khasaaray qofkii bisha barakaysan ee Ramadaan usoo gasha isagoona gacanta wax ku haynina ee bisha barakaysan ay dhammaatay eber. Allahu akbar. Bisha barakaysan ee Ramadaanaa bilaabatay, 30-ka maalmood waa soo soontay, laakiinse wax ajirkaagama qorno, waayo afkaadaad ka adkaan weysa.
Cawradaadaad dhooran weysay, dhigtaadaad ceshan weysay, kanaad kontarooli weysay. Soo shaqayso, gurigaaga imow, in yar seexo, kitaabkaaga soo baxso, sambuuskaaga afarta gees dubo, dee carruurtaada iyo xaajigaaga dhinaca ka fadhiiso, hala yaro subciyo, hala yiraahdo, dee qurux weeye. Ramadaan qurux badan, habeenkii mala gaara, masaajidka kuugu dhow taraawiixa aad, xitaa ilmihii wad, aabbooyinka sidoo kale, wiilasha wada taraawiixda u wada, hooyada wad, ha soo dukadaa. Xilligii COVIDka laguma jiro, masaajida way wada furan yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaaga. Allahuma ballighna shahr Ramadaan anigoo Saalim Dhoore. Asxaabay, aan isku soo ducayno. Labadii habeen ugu dambeeya ma soo galin, waa xanuunsanaa. Ilaah subxaana wa tacaala ummaddiisa waxa ugu jecel yahaa kuwa xanuunka oo sabra, kuwa xanuunka oo sabra. Waxaa weeye caafimaadku aad buu u qurux badan yahay, asxaabay la socda. Sometimes you can't talk at all. Ilaah subxaana wa tacaala inta xanuunsan aan u wada duceyno inuu Ilaah xanuunka qaado, oo aniga ka mid ah. Waxaad tihiin dad aan aad aan u jeclahay runtii, sharaftiina iyo wanaagiina, cizigiina. Anigana Ilaah subxaana wa tacaala waa idin baryayaa dhib kastoo idin hayo inuu idinka dulqaado, anigana ii soo duceeya. De intan yar oo la ii yara edbinayo oo alxamdulilah, qofka markuu xanuunsan yahay uu ku faraxsan yahay xaaladiisa, Ilaah wuu u naxariistaa. Dee ducadana dee waa la isku daaweeya. Haddii ay baraali ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa markaan wanaagsanahayna dee waa ida arkaysaa, markaan aamusanahayna la socda, dee xaaladdu inay iska yar adag tahay, laakiinse kulli shay alxamdulilah. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa oo 15-ka bisha Shacbaan. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.